Ma aha.
Haye.
Baabuurtii aan arkayo madaxayaan saa gacanta saarto, waa wararsana, waa yaabanahay. Meesha maxaa ka jiro? Ciidamo yaa isdagaalayo? Qalbigay galay.
Haye.
Diyaaraddan saaranahayna qaaday wataa, dadkii qaadkana dhinacay taagan yihiin, dhooban yihiin.
Haye. Adiga besay ku sugayaan dadkan marka askartani.
Askarta qaarna qaadkay u socota, qaarna anay ii socotaa.
Haye.
Marka magacayga nin walba waraaqu ugu qoran yahay Caligaas. Dhowr qof aan arkay Cali uu ku qoran yahay.
Haye.
Ilaahay markii mid xoogoo shirkan dhar shacib uu qabaa ayaan ku leexday. Waraayo Cali, aniga waa ina mare. Kii baa yidhi qansaxaada ii sheeg aan ku waday.
Haye. Qabiilkaaga sheeg. Haye.
War qansaxayga iska daaye, dadkaan la soo heshiiyey hebel baa la yidhahda, ninkaas sii gee. Ha, hebel maa taqaanaa? Ha, na mari. Gaarigii aa la saaray, gaariga aan raacay saddex gaari aa ka horeyso.
Oo askara.
Saddex gaari oo mid baroon saarantaa ka horeyso, hub uu saaran yahay.
Haye.
Waa la i wadayoo xaafadaha si fiican waa ma kala aqaanin, si fiican uma kala aqaanin, laakiin magacaas haddii la ii sheego waa kala garan karaa markaas.
Haye. Hani garaad waa codaygii maaha murba. Guys, hal mar like taabta please. Like taabta. Haye.
Marka cabaar socda waxaan weydiiyey xaafadan magaceed. Markaasaa la yidhahdaa, hebel, xaafad hebelaa la yidhahdaa. Sida la ii waday xaafadaanan garanaynin ayaa la igeeyey.
Haye.
Alaabtaan watay dhanaa lasoo dejiyey, meeshaa lagu baangeeyey. Isla markaas aan soo fadhiistay, biyo ma cabin, shaqeeyaa la yidhi.
Haye. Thank you, Shukri. Haye.
War maba nasane, maxaan shaqeeyaa idhi. Wixii xirfad gooniyay rabtaa in qol aan la galo oo aan waraaqa majal akhristay rabtaa, wixii inaan samaystay rabtaa, wixii inaan isku adaadiyay rabtaa. Habeenana ay igu qaadanaysaa ay maalina. Waxaan aad la ordaysa joojiya.
Haye.
Way isfiiriyeenoo way dhaqaaqeenoo waxaa idhi ninka ugu weynaha la ii yeero aan shiinay.
Haye.
Ninkaas waxaa la yidhi nin la arki kara ma aha, nin madax waaye, nin la arki kara ma ahan. Shaqada markaa bilaawid oo la arko shaqada inay wax shaqaynayaan, hal xaba kamida la arko waxaad ku shaqaynaysid xirfadda marka la ogaado ayaan ninka kuu geynayna.
Haye. Hooda ma arkin. Sorry. Haye.
Saas may ahaa.
Haye.
Marka waxaa idhi waagi markuu beryaan shaqaynaya.
Haye.
Habeenkii waa soo baxay, waardiyaan u imaaday, waa wareystay. Waardiye wuxuu leeyahay, waaryahay, ninka halista ah oo Nairobi ka yimid oo saa wax u kala rogo la yaqaana ma adiga? Oo naloo sheegay oo yidhaahda naftiisii iyo idinka naftiinii, naftiisa waxay u dhigantaa 800 oo qof.
Haye.
Ninka lagu yiri ma adiga?
Haye.
Waa waardiyaha albaabka guriga taagan yaa. Kasaa iri warhadha se wax u jiraana iri, waa maxay waxaa sheegaysa?
Naft marka naftaadu waxay u dhigantaa 800 oo qof bay u dhigantaa naftaadu.
Ee u dhigantaa maadaama aa wax taqaanid.
Haye.
Ninka markuu sidaas ugu yiri, markaas aniga waxaan qaadayba shoog iyo cabsi. Inka horeysay aan dadkan qoryaha wata iyo xabadda agteeda ka dhacaysa maba kala baqayninbo. Hata inta lii dhiibaa la yiri rid, mataqaana sida loo ridaa la yiri, weligay ma arkin rid buftaasina anaga la kacday, xaggaan ku dhacay.
Haye.
Cabdiqaadir, habeenkii waxayga waa ka qarsadaa shaqada. Waxayga habeenkii qolkayga wixii inta lasoo galgalay qaar kamid a aan samaystay.
Haye. Shaqadaada bilowday.
Wixii diyaar ah aan subaxdii igu yimid, shaqadii oo diyaar ah ayaa la igu yimid. Waa sameeyey shaqadii. Halo?
Waan ku maqlayaa si fiican.
Ah,
Haye.
Subaxdii ayaan bilaabay shaqadeydii. Markaan wixii ugu horreeyay aan soo bixiyey oon tusay inaan shaqo aqaano oo warshad wax soo saari kartaan ahay, farsamadii iyo maskaxdii aan wato aan banaanka usoo dhigaan idhi waatana ninkaan igu yeero.
Haye.
Ninkiyaa loo yeeray, waa loo sheegay. Ninkii oo waxaa yimid waa u malaysid magaalo dhan guureyso, intaas soo gaariyay, intaasoo ciidan wato.
Haye, ninkii oo ciidamo wataba.
Ninka nin caan oo la yaqaano, Soomaaliya caanka ah waa markaas.
Haye.
Waa yimid, waxaa idhi hadda shaqadii waatana waa bilaabay, waxaad haysatiin iyo heshiiskaan ku heshiinay inaan kala saxiixanaan rabaa. Waxaygii mar alla markaan saan u dhammeeyo, qaybta ugu horeysa markaan qabto lacagteyda inaan xawlaada dhigtaan raba, waxaad aan ku shaqeeyo oo isiisaan. Waayahaa la yiri. Ballan ballan miyaa? Ballan waay. Waxaa idhi beris waxa la yeemaa waqtigaan camal isu kaaya keen.
Haye.
Habeenkii dhan aan shaqeeyey, waagiyaa baryey, waqtigii yimid, lacagtii aan ku heshiinaa idhi sii.
Haye, maxaa la odhan jiray?
Maasha Allah, war
Maxaa la odhan jiray? Shaydaan iyo qamar baa degdega, hablo badan baa degdegaya. Sheekada maanaan fahmin soo qoray. Maxaad fahmi? Waa bilowba sheekadu, waa bilow, xagga dambe weliba ka adag tahay. Inaad ragga xaaladaha ku jeexjeexdaan baad ka cararaysaan miya? Ragga wiilasha la damqada laydinku dhufeeyey. Ku soco, ku soco, Caliyow.
Lacagtii aan ku heshiinay sii baan idhi. Wuxuu yidhi lacagtii aan ku heshiinay wuu ku siinaya, waa inaad mid labaa samaysaa. Mid labaadaan sameeyey.
Haye.
War lacagta aan ku heshiinay isii, waa mar labaadkiya.
Haye.
Markaas waxaan joogaa 4 5 beri. Markaasuu yidhi no, lacagta waa lagu siinaa, mid saddexaad samee. Gabadhii kusoo dirtaan lacagta kugu direen haddaa rabtide, mid saddexaad samee. Mid saddexaadaan sameeyey.
Haye.
Markaasaa meeshii waxaa laii soo dhigay container dhan oo haddii aan bilaabo 2 sano aan ka shaqeynaya, 2 sano.
Haye. Marka ilaa imisay noqonaysaa computerkaas lacagtiisu?
Ya.
Ku soco, haye.
Marka container dhanaa laii soo dhigay. Containerka waxaa la rabaa inaan aniga ka shaqeeyo. Markaasna weygaan joogaa, saddex shaqaan qabtay, 10 shilin liigama siin. Waxaan u baahanahay fadhigayga waa liigu keenaa. Markaas aan dalbado, hal shilin dhex dulaala jeebkayga ma soo galin. Waxaan idhi hadda saan aqligal maahana idhi.
Haye.
Dad waaweynaa layahay, waa la heshiiyey. Heshiiskii maadaama uu dhacay, in wax la heshiiyo, waxayga aan qaato oo meel dhigto, ama qofkii xataa aan u dirsado oo hadhow markaan xagga tagay anaa aqaana saan uga qaadanaya waxayga ay siisay.
Haye.
Markaasaa la yidhi may, waxaas ma jirto.
Haye.
Waa inaad shaqadan dhan qabataa. Markaad dhamaysid oo shaqadan containerka dhan aad qabatid oo shaqadan aad dhamaysid, lacagtaada markaasaa lagu siinaa.
Haye.
Markaasaa idhi shaqadan waa qaban haddaan dhaa dhowr sano waaye, kamana baxo. Ana dhowr sano uguma targala meeshaan inaan haddaan ugu daaho 10 beri joogaan usoo baxaye. Heshiiska ay la gasheen marka horan intaana aheede, intaan waxaa laga sii horta markaasaan ayaan go'aan qaadanayaa.
Haye, caawa waxaan Commentiyadii baan iska bax saari lahaa caawa. Ku soco.
Wixii commenti Cabdiqaadir dhinacaada waa.
Haye, okay, ku soco. Shaqada waan dhaafina mar dhow guys. Suga, suga. Dadkan waxay rabaan mataqaanaa xinta xaaladda gabadha ku jeexjeexday aada sugayaan. Ku soco, laakiin waa la gaadhayaa. Wax badanaa ka horey gabadha say isku baranayaan ba ka horeysa. Suga, laydinku dhufeeyey. Ku soco.
Cabdiqaadir, maalinkii dambe nimankii lacagtii waa ka waayey. Markaan joogay one week, 3 beri kale shaqadii diiday. Waxay aan waday qaar daadiyey, qaar qariyey, inta kale meesha u dhigay. Waxaan idhi niyo inaan horta magaalada soo arkaan rabaa.
Haye.
Markaasay yidhahdeen waxay telefon iyo wixii lacag wax dhan halkaan dhigo.
Haye.
Waayahaan idhi, waa dhiganaa, laakiin berri aan baxaa idhi, maanta ma baxaa.
Haye.
Maadaama telefonkii wixii dhiga la yidhi, berri aan baxaa, berri aan magaalada geynaysiin aan idhi. Isla habeenkii wax yar lacagaan samaystay oon qof ka qaatay telefonkii, wixii ishabeeyey. Subaxdii markuu waaga baryey, haalay wadaan idhi marka.
Haye.
Intee rabtaa?
Muqaayadahaasi magaalada iyaan rabaa inaan soo arko. Markaasaa la yiri waa in laba qof oo waardiya lagu daba dhigaa. Dhib ma lahaa iri, waardiya haddii 10 qof
Intaan Caliyow soo koob koob, intaan soo cambo juruuji ku soco.
Kasoo dhexbaxayo magaalada imaadayo, meel muqaayada aan imid oo muqaayadii aan gabar joogto oo wax karkarinaysa isbaranayo. Gabadhii aa gabar igu dartay, dadkii waa ka dhex baxay, labadii qof aan ka dhuntay. Gabadhii aa waxay igu badbaadisay gurigeedii.
Gabadhii baa ku kaxaysay.
Gabadhii haa, hadda waa u dan sheegtay, runtaan u sheegay, saan u imidi waxa dhan baan u sheegay. Markaasay tiri soo bax. Gurigay geysay, gurigii aan tagay, habeenkii gurigii aan seexday. Subaxdii markuu waagay barina baabuur gobollada aadaysa hore iga saartay. Gabadha marka abaal weyn ayay qabatay. Markaasaan lambarkeedana waraan kusoo qortay, waan kasoo tagay Kenya imid. Maamadii aan isqabsanay waxay tiri Cali oo dhegeyso, arrintan waxaa la rabay lacagtaas kulligeed markaad dhamaysiin lacag lagu siiya, adna waa dhergileed, adna waa dhergi lahaa. Hal guri aan qabaa, 10 guri aan dhisan lahaa ay tiri. Diyaarada waxaan rartay ay tiri oo yar yar ah, diyaarada anigaan leeyahay ii bixi lahaa. Shaqadii marka waa soo fashishay, maada soo shaqaynin, wax lagu garanaya hadeertaana ma jirto, waadna mahadsan tahay, magaalada dhinac ka galay tiri. Maamadii kalaan u tag waa u sheegay, maamadii aan u tagtoo lacag yar iiga soo qaaday. Sidii aan isku dhaafnay dadkii.
Waan gartaa.
Gabadhii aan marka ishukaansanay, gabadhii ayaan shukaansaday, waa la hadlay, waa la hadlay. Gabadhii waxay igu kaliftay mar labaad inaan Xamar tago.
Gabadhii kusoo badbaadisay iyada jacaylkeeda u tegeysaa markaa.
Gabadhii soo badbaadisay.
Hadalkan israaraaci Caliyow, hadalka israaraaci.
Haa, muddo hal sana ah markay kasoo wareegatay ayaan waxaan sameeyey inaan nimankii lambaraan ka haystay mid kamid ah toos, mid kamid ah oo la yiraahdo businessman waaye, dhiil caadi aan ula galay. Oo maamadan walaasheeda igu xirtay, sidaa Xamar ku aaday. Gabadhii aan soo wadanay waa u tagay, gabadhii aan ku degay. Horta diyaaradaa la ii kireeyay, warkii aanan kaa dhexgelinay, diyaarad bareefadaa la i saaray oo aniga aan leeyahay, oo markaan rabana aan u yeeran kara, markaan rabana aan ka baaqan karo, oo go-aan baagaa la ii kireeyey oo magacayga iyo kaarkayga iyo waxayga aan ku kireystay.
Diyaarad adiga aad iska leedahay baa lagu kareeyeyba?
Diyaarad macnaha aniga ahaan haa, aan u madax banaanahay, waqtigaan raba aan u yeeranayo.
Keligaa?
Keligay.
Adkaa tahay caawa, hablo badan baa xiriirka markaa diyaarad aad keligaa leedahay adigu.
Nimankii aan la heshiiyey. Diyaaraddii aan raacay, Muqdishoaan ka dhigay. Gabadhaydii aan jeclahay oo isoo badbaadisay ayaan ugu horumaray, ayadaan ku tegey. Alxamdulilah, gabadhii isoo dhaweysay. Arrintii aan u socdo u sheegay. Dhammaystay. Nimankii aan u tagay, nimankii laba nin waay oo shaqada aan iskula jirno. Xurna waa ahay markaan guri lagu xiraayo iyo meel aan galaayo iyo ma jirto. Gabadheyduna waa u tagaa, waa la soo sheekaystaa, shaqadeydana waa aadaa. Markaan hal bil ah meeshii ka shaqaynayay, shaqadii aan dhameeyey oo awalba ayaga wax saas may shaqa saas u badan maysan ahayn, bishii dhammaataan lacagteeda la isiiyo. Marka ani tripkii hore madaxa igu qufulneed, waxaan sameeyey kaba aan watay buud ah oo sportiska dhexda inta ka jaray. Lacagtii halkaana aan ka qaatay oo horumarkaan inta uga qaatay, qaarna xawlaad aan dhigtay, qaarna ayaan buudkii gashtay. Marka gabadha markaan u taga oo is arkeen habeenkii, lacagaan watahay waa u dhiibaa. Uma xisaabo. Shaqadii markay dhammaatay oo rabay inaan diyaaraddii u yeerto ayaa labadiini mid ka mid ah wuxuu yidhi, "Ninyahow, dhegeyso.
Caawa intan uma dhaqaaqaysid, intan uma dhaqaaqaysid.
Caawa intana uma socotid, intana uma socotid. Sabab markaa?
Sababtoo ah shaqo kale ayaa noo dhiman oon rabnaa inaad noo qabatid oo tan ka culus oo hadda aanan haynin oo la sugaayo. Ma hadda kadib aa la sugaaya? Haa, wax hadda diyaara ma ahan miya? Maya. Base waa baxa, waa soo laabanaa iri. Warlaana halkaa ka dhaqaaqayno, waxaan laba talaabis dabaged walaa inaan xabadan maskaxda kugu fujinaa. Waa soo hor istaagay oo hadda makaa dhabbaa iri, shaqo hadda kadib 2 bilood iyo 3 bilood la sugaayo, taa hadda igula soo heshiisa aan ahayn aa rabtaa inaan kuu qabto? Haa buu yiri. Saas miya? Haa. Waxaan iri inaa dishaab liga qaataa iri, dil.
Haye, war commentka caawa iska qaadi kar lahayd. Ku soco, haye.
Xabadii madaxa iga saara. Way ilaaha i dabamariyey, kulley xabadii wuu riday, iguma dhawan.
Xabadii kugu riday laakiin kuguma dhicin.
Ninkii wuxuu yidhi haa, ninkii kaloo la taagnaa wuxuu yidhi ninka ama si fiican u dila ama si fiican u dhaaf, wax ka dhexeeya ma laha. Ninka noo shaqeeye lacagna waa nagu leeyahay, ama dil ama dhaaf buu yidhi. Maxaa xabadda ugu cabsiinaysaa ninka? Israacu yidhi, haddii kale naga dhaaf. Kaasuu yidhi orod bax. Anoo wadnaha i leeyahay bug dhim bug, ma dhimata, ma nooshahay, marba meel taabanaya yaan soo baxay. Xaafadihii ma kala aqaana, saa usoo socday u socday, gabadhii aan wacday, gabadhii ay imaatay, waa i waday aeroboorka. Habeenimay i geysay, waagi intuu ka baryahaya aeroboorka dhex fadhiyay.
Diyaaraddaadina waa balansataa?
Diyaaraddaha waa wacaa bes.
Haye, haa, jacaylkaaga xaggaad uga tegeysaa marka?
Gabadha?
Haa.
Gabadha waa ballansanahay, gabadha sug, weli ma la gaarinay.
Haye, inta qaybta gabadhana gaadhsii, ku soco.
Qaybta gabadha haddaa idin gaarsiiye, diyaaraddii soo raacaya Kenya imid kusoo laabtay Kenya anoo joogo ayaa lacagihii waxay dhan iga dhammaadeen oo gabadhii aan mehersaday lacag u diray, aabaheedii dadkeeda ka doonay, meherkeedu ii dhacay. Oo hadda aroos ba sii dhimay iyo gurigii inaan Nairobi ka sharaxdo ayaa lacag la'aan igu dhacday.
Ninkaagii diyaaradaha raacay lacag la'aan baa ku dhacday?
Lacag la'aan igu dhacday, sababtoo ah lacag layma siin, intaasna waa shaqaynaya. Waxa la siiyeyna waxay noqotay wax oo macnaha socodkaas iyo wixii yaryaraa iyo adiga kama badnayn, mahasahaydeeda kama badnayn. Way igu tirigaleen. Go'aanaan ka qaatay shaqadan, ma aragtay, inaan mar dambe kusii dhexlaaban, ay riski tahay, ay aanan waxba ka faa'iideynin, haddaan wax ka faa'iideyn wixii hal marba ay dhammaanayaan. Go'aanaan ka qaatay. Cabdiqaadir, waxaan tagay Nairobi toonka, dhinaca aqaanaa u tagay. Horta nin baa alaab watay, alaabtii aan u qaaday. Ninkaa wuxuu watay dahab yar, dahabkii aan la qaaday waa ceyriin, dahabka ma ahan kaa taqaanin dumar oo ay xiran jireen gabdhaha ma aha. Dahabkii aan la qaaday waxaan ka dhacay ninkii hindiga gadaan u tagay.
Haye, dahabkii kii dumarka maaha, imaamkii ka soo dhicin. Haye.
Dahabka marka waa dhagax yar yar ah. Ninkii wuu soo gatay, waxaa la soo siiyey lacag fiican oo yar adagaa la soo siiyey. Wax yaroo iga siiyey. Ninkii aan wareystay, nin intee ka keentay? Wuxuu yidhi dhinacaas Ethiopian kala imid, meel noocaasa noocaasa laga qotaa, waa dhib badan tahay, laakiin lacagtan hadda aan ku siiyey haddaad qaadato meesha tagtid, intaasoo dahabaa soo helaysaa, waa imaana intaa ka gadanaya. Saas ma ahaa. Hindigaan ku laabtay, hindigaan u tagay. Hindiyo waxaa iri, war ninyow dhegeysaa iri, nin rafaadsanaa ahay oo aroos ah oo arooskiina aan weli is arkin. Marka waxaan rabaa baalkaa meelaha laga helo khariidadiisa inaa isiisid iyo qaabka loo helo.
Aduu dahabkii baad soo qaadata, soo heshay.
Ninkii wuxuu siiyey bahalka dahabka lagu fiiriyo maarata dhulka oo toosh ahaanta ah, taleefanada hadda way ku jiraan. Dadka duurka maray u fiican tahay. Waxaa waaye bir, bahal yaroo bir ah, dahabka dhulka saasaa lagu fiiriya oo lagu fiirsadaa. Hadduu uu dahabka soo dhow yahay wuu qaylinaa, Hadduu hoos jiro wuu qaylinaa, intuu kuu jiro wuu kuu sheegaa dahabka. Dadka dahabka qotaa yaqaaneen oo Ethiopia jooga.
Nice. Ha, intaa waan fahnay. Okay, dahabkii waa tagtay, soo gadata.
Dahabkii aan tagay waa soo helay, waa gatay. Lacag fiican ayaan kala baxay.
Haye, ilaa imsa hesha? 100.
Cabdiqaadir, qofka ugu horreeya aan soo wato gabadheedii ahayd. Guri fiican aan u kareeyey. Wanaag iyo nimco iyo aroos fiican ay xagga ku dhigatay iyo aroos labaadii halkaan ku dhigatay ayaan ka dhigay arrinteedii. Maasha Allah, gabadha isla degnay, dhowr sano isla joognay, jaceyl noocii ugu dambeeyey isla gaarnay. Heese isla qaadnay.
Gabadhii heeso?
Haa. Wiilkii ugu horreeyey ee Ilaahay ii caloolgeliyey Maxamed Amiin aa la dhahaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, su-aalaha markaa hadda ii biloomay. Markaa su-aalahaygii waxaan ku weydiiyey, markii koowaad aad keentay saa u soo dhaweysay, ma sidii ragga Soomaalida baad qol yar ku xaraysay, gijadii suuligiis kasoo horjeedaan, ma gurigun bay joogi jirtay, waa shaqo tegi jirtay, maxaad samayn jirtay adigu?
Cabdiqaadir, oo markaas waxaan ahay qof lacag haasto oo lacag fiican oo aada u wanaagsan oo Kenya aan haystaa. Marka baasaboorkeedii ayadoo halkaas joogto ayaa inta uga dhameeyey oo safaaradda Soomaaliya Nairobi ku taala looga goon karaa qofka lacagaad bixini. Baasaboorka Nairobi aan uga qaaday iyo kaar yariis oo la socdo, way yaqaanaan dadka.
May, waxaan ku weydiiyey markaad keentay, imaad fahmin Caliyow, xaajada waad keentay, saa u soo dhaweysay?
Waa kuu soo wadaa.
Ku soco.
Ha iga boobin. Macnaha waxeedi waxaan ka dhigay wax oo macnaha qofka hadduu lacag haysto wax walbuu samayn karaa. Waxeedu dhan waxaan ka dhigay one week inay ku imaato. Arooskii ugu weynaa xag ku dhigatay halkan, arooskeedii airportkii oo ay kusoo degaysay Wilson Airport ay ahayd, Jomo Kenyatta kumaysan soo degin, airport ka yaray kusoo degtay. Ugu yaraan 11 gaariyaa soo dhaweeyey.
11 gaari?
Ha, markay imaaday ee magaalada kasoo degtay, airportka ay kasoo degtay, aroos waa gurigeygii maysan imaan. Gurigii loo sharaxay waa laba qol iyo fadhi iyo barando oo keligeedii aniga ayada bes aan nahay oo qof kale uusan ugu dhex jirno, alaabta nooca ugu dambeysa u yaallo oo markaas socdo.
Haye, hadda shaqada
Cabdiqaadir, gurigii layguma keenin oo aniga waa soo arkay, waa kasoo tagay. Gabdhaa watay, ayada qaraabadeeda, ana qaraabadeeda, saasaa loo wada dhownaa Nairobi. Gabdhihii aa watay, hool noo kireysnaa oo magaalada toon ku yaalay. Ma aqaan horta meelahaasaa la geeyay cilaankeedii iyo wixii iyo kii Xamar loogu soo saaray waa laga dhaqay, mid kalaa loo habay haddii kow.
Cilaankii soo saaratay Xamar waa ka bedeshay?
Waa laga bedelay. Mid cusubaa loo saaray, meelaha oo dumarka ay tagaan oo laisku soo habeeyaa la geeyey. Markay tahay habeenkii 1 saac habeenimo ayaa waxaan isugu imaanay hoolkii.
Haye, adkaata, haye.
Hoolka fanaaniin way imaaday waagaas joogtay oo adeertaa ma aqaana, qaar Yurub iyo dibadahaas ku kala maqan yihiin. Hooska hoolkii aroos wanaagsan oo cuntada haddana take away waay, nin walbo asaa darsanayo cuntada, asaa qaadanayo oo intuu rabo ku ridanayo. Qayb waa dooro, qayb waa bariis, wax dhan marka hal maraa laisu kireeyaa. Xalwadii iyo cabitaankii waxaas gooni waay. Waxaan sii qabtay ugu yaraan 30 gaari oo dadka kala geeya markii habeenkii la gaaro, soo qaado sii qaado oo kira ah.
30 gaari?
Ha.
Haye. Ku soco.
Macnaha si aan qof bini'aadana loo soo dhaweyn arooskiisa ayaan usoo dhaweeyey. Kolley dad badan oo noocaas ama iga fiican waa jiraan, laakiin sidaa aniga aan rajaynayo dadku ugu wanaagsan inaan ahay.
Maasha Allah, haye.
Markuu dhacay, biyaan cabaay raalahaada. Arooskii markuu dhacay habeenkii la soo galbanay dee aroos dadkii joogayna iga yaacay, maray tahay 7 saac camal cidlo aan nahay ayaan wareystay.
Markaa isku cidliyaysateen, keliyaysateen.
Isku cilaysneen aan waxaan idhi taariikho badan ay soo martaan idhi, aadaan usoo rafaadaan idhi. Intaas waxaan raadinaya qofaan ku dego, ku nasto oo wanaaga oo wax walba oo ilamaanaya, keligiyaan ordaa idhi.